Waxay maalmo yar oo kooban ay ka hadheen maalinta weyn ee aas-aaska deegaanka Soomaalida oo 33 jirsatay. Waa maalinta 23-ka Janawari oo ku astaysan maalintii la asteeyey, dhidibadan loo taagay dhammaan xukuumaddii qaybaheedii kala duwaneyd ee deegaanka Soomaalida. Luuqadda aan ku hadlaya Soomaaliga ayaa qayb ka ah. Waxaa kaloo qayb ka ah baarlamaan ay doorteen shacabka deegaanka Soomaalida iyo weliba wasiiro iyo madaxweyne loo doortay deegaanka Soomaalida. Maalintan waa maalin ku weyn shacab weynaha deegaanka Soomaalida, waa maalin ay sugayaan. Maalintan ayaa la filayaa inay si weyn looga xuso dhammaan deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mar dhaweyto la hadlay wakaaladda warbaahinta ayaa waxa uu ugu hambaliyey shacabka deegaanka Soomaalida maalintan weyn. Hadalka madaxweynaha waxaa ka mid ah:
Maalinka 3-ka January waxay ahayd maalinkii ugu horreysay ee dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaah la sameeyey, ee dowladda ugu horreysay lagu dhawaaqay. Maalinkaas oo ay ka horreysay maalmo badan oo dadka deegaanka Soomaalida ku nool ayna midaysnayn, oo iyagoo Soomaali ah haddana dalka Itoobiya gudihiisa maamuladii kala duwanaa ee waagaa dhisnaa ay qaab kala qoqoba u geliyeen, gobollo kala duwan ay qayb uga ahaayeen. Mas'uuliyiin kaloo ka hadashana waan ogahay. Qaar baa deegaanka Hararge loolan jiray ka mid ahaa, qaar baa Baali ka mid ahaa, qaar baa Aruusi gobolka loolan jiray ka mid ahaa, qaar baa Sidaamo gobol loolan jiray ka mid ahaa. Marka dad tafraaruq ahoo ninba yar meel ay gashay oo luuqadoodii iyo dhaqankoodii halis ku jiraan intooda badan ayay ahaayeen. Marka maalin dadka isu keentay oo astaamo iyagu ay leeyihiin inay samaystaan, luuqadooda inay wax ku bartaan keentay weeyaan. Marka si guud xuska bisha Itoobiya la yidhaahdo Hidaar, 29-ka Hidaar, ee qoomiyadaha xuquuqaha dastuuriga ay heleen, iyadoo sideeda uu yahay, innaga deegaan ahaan inaan si gaara maalin astaysan u yeelano waxay naga caawinaysaa in sida xuskaasi loogu talagalay in qoomiyadaha Itoobiya uu isku hayo oo walaalnimadooda iyo midnimadooda uu xoojiyo. Innaguna inaan maadaama dad Soomaaliyeed nahay, laakiin haddana innaga lafteenu aanu ognahay kala qoqob iyo kala qaybsanaan fara badan oo qabiil salka ku haysa, inaan yeelanno maalin dhalinyarta iyo odayaasha iyo shacabka iyo culimadiinka iyo siyaasiyiinta deegaanka ay dareemaan inay tahay wax ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin, maadaama waxyaalo fara badan lagu kala duwan yahay oo afkaara siyaasadeed iyo aragtiyo bulsho iyo wax badan ay iska jiraan, in maalin lagu midaysan yahay la abuuro fikra ayay ka timid maalinkaasi.